Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maca ka cusub. Ugu dambeyn waxaa soo laabtay Florentino Perez, Jose Mourinho, walaa Ibrahim Kanute, walaa Dumfries, laakiin waxaa la sugi doonaa isbuucan. Wuxuu ballan qaaday Talaado inuu wacayo naadiga Bayer. Bayer oo soo hadashay PSG. Ugu dambeyn Liverpool iyo Arsenal waxaa ku dhahday ciddii rabto Barcola waa inay bixiyaan 130 milyan. War caawa saaxiibayaal, Yusuf tanu saara leeta naga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno, ugu dambeyn waxaa soo laabtay kabladarka Perez. Maantay asaga guulaystay. Ha iloobina, ninkan waa ninka yidhaahdo ani waxaa sameeyaa Galacticos, ani waxaan ahay waaweynka, ani waxaan ahay ninka wax walba ka dhigo cadcadka Madrid. Waa la ogaa wiilkaa iska booteynayay. Waxaa magacaabi doonaa macalin cusub, ma magacaabaye Jose Mourinho, ma keenaye hebelow Rodri aabala qaadaya, waxaa keenaya idhahdo waa jirta. Caawa waa dhamaatay. Caawa waxaa marka la doortay Florentino Perezba. Hana iloobina, saasta loo doortay waxaa la dhahaaba is coming soon. Jose Mourinho la doortay, doorsada dhammaata waxaa la dhahaaba coming soon, waa soo dhow yahay macalin Jose. Xitaa waxaa ku dhawaaqi doonaa Dumfries, ku dhawaaqi doonaa Ibrahim Konate. Laakiin su-aala meesha taalo waxaa taaliga wuxuu dhahay haddii Axad li doorto, Isniin waa xalfadeynayaa oo waa dhaanteynayaa oo waa sheekeynayaa. Talaado waxaa wici doona adig Bayer. Bayer maante waa soo hadlay mar kale, waxay leeyihiinba haddii la doorto oo la magacaabo Perez, micnaheedu maahan inuu soo waco Talaado naadigii baa ku dhaho wax ka rabaa Olise, annaguna aan siino. Wuxuu heli doonaa jawaab waafiya oo ah jawaab la dhahayo Olise iib ma ahan, beecna ma ahan, ha soo ceebeenin. Marka waxaa la sugi doonaa Talaado, Florentino Perez ma wici doonaa naadiga Bayer oo ma ku dhihi doonaa waxaan idiin wadaa 150, 150-ka idiin wadaa oo waxaa idinka rabaa Olise. Hadda waa la magacaabay, waatuu ballan qaad dhahaa xitaa waxaan doonanayaa xidig aana ka cayaarin Premier League-ga, xidig Champions ah, xidig dhex oo weerar ah, xidig ku qiimeysan 150 milyan. Haaland maahan, Harry Kane maahan, Dorgu maahan, Olise maahan. Kadib la raaraadiyey, la ogaaday, caawa waxa la yahaba waa lagu dhawaaqay Perez oo waa uu soo laabtay. Haddaba waxaynu sugnaa Talaado inuu waco naadiga Bayer. Bayer waxay dhahday wa haddii xitaa la doorto, uu maanta soo baxo Perez, uu Talaado soo wactamo, waxaan dhahaynaa xidigeenu iib ma ahan oo cafad ah. Waxaan u sheegi doonaa xidiga inaanu jecelnahay anagu aysanaba, laakiin hadda waa la soo celiyey. Hala ogaado ree Barcelona, ree Atletico, waa la soo celiyey kabalaadarka dhisihii Madrid. Waa la iska ogaaba adi yarkaa waa iska booteynayay, heblow baa keena kana sameynaya. Caawa waxa leeyahay Real waxay magacaawday, la doortay Florentino Perez. Dhinac kaleeto, himo hore waxaa idin dhahay Yamal ilaa xitaa yar wiil jiro 18 jir ah, miyaa la shaarib, miyaa la gar? Wuu soo jawaabay, wuxuu leeyahaba haddii aan ku guuleysto koobka adduunka, waxaan ballan qaadi doonaa in 3 bil gudahood aad ku samaysto shaarbo, aad ku samaysto gar. Saa u dhahdiin ninkii qaaday mundiyaalka wuxuu leeyahay gari shaaribba. Yarkan update waaye, waxaa soo dhigaysaa, waxaa soo post garaynaysaa, jaagu daawanaaba. Wuxuu leeyahaba haddaan ku guuleysto mundiyaalka, 3 bil gudahood waxaa samayn doonaa inaan sii daayo garka iyo shaarbaha. Kadib dhaha Yamal oo weynaaday, maxaa yeelay wuxuu haystaa mundiyaal. Macnaa Yamaal waa weynaaday, waa qaangaaray, wuxuu hadda haystaa mundiyaal, balse waxaa sugi doonaa mundiyaalkaba. Wuxuu kaloo maanta sheekeeyey xitaa inuu isku guursa Ballon d'Or ahayd wax fiicanba. Wuxuu leeyahay markaa waayey Ballon d'Oraha, wuxuu leeyahay wax fiicanba, wax fiicanba, maxaa yeelay hadda ayaa garanayaa qiimaha ay leedahay. Haddaa ku guuleysto mundiyaalka, waxaa noqon doonaa nin la siiyo Ballon d'Oraha. Waa fiicneed inuu ku guuleysto Cusmaan, maxaa yeelay ani weli waxaan ahaa mid da'yarba, balse hadda waxaa macquul ah inaad dib u fahmo hadda qiimaha ay leedahay Ballon d'Oraha, oo micnaha hadda aad dadaalo oo aad dagaalamo. Markii hore ma fahamsanaynba qiimaha ay leedahay baashanba, laakiin markii la iga guulaystay oo anigoo da'yar ah soo galay booska labaad ayaa waxaan garwaaqsaday oo aan ogaaday.
Qiimaha ay leedahay bahashaani. Kadib hadda waxaa u jeesnaaba inaa hantiyo Mundial, inaa tartamo markala tabsa ugursaba Ballon d'Or-ahaba. Dhinac kaleeto, tababarkii Isbaanishka, Gavi ayaa wuxuu dilay maantay Rodri. Rodri oo ah yaa itaabto oo soft noqday. Rodri kii hore ma ahan, dhaawacoolo waaye. Maanta Gavi ha ku takeeyo, lama shaa xidiga inuu soo gaaro dhaawac halis, laakiin waxaa leeyahay xidiga maanta waxaa taaka ku sameeyaba Rodri. Micna waxaa waaye Real aadi rabtaa, intaan Real aadin waa ku dhaawacaabo, waa hee ku dhaawacaabo waa Rodri. Hadda soft, Rodri soft waaye, kii hore ma ahan adeega ahaa Rodri. War siisi ka dhamaaday Rodri, 3 bil oo kaamila ma u cayarday maanta dhiba, dhaawacoole waa maqan yahay, saan waaye. Maantay haba kuudila markii ahaa Gaviba. Dhinac kaleeto waa PSG. PSG baa Perez buu ku maqan yahay. Olise wuxuu kale ku maqan yahay xidiga dhexaba. Maanta saas PSG waxay leeyihiinba Vitinha iyo João Neves qiimo kastoo la sheego waxaa anaga noola weyn in xidigaasnaba. Haddii tusaale kale waaye, haddii Real ay damacdo mid kamida Navas ama Vitinha, ha ogaadaan iib makaan adigaanba. Maxaa yeelay Enrique wuxuu rabaa inuu hantiyo marka ku guuleysto Champions League. Waa inaan sii haysanaa xidigeena ku artiga oo fiicanba. Hadda waxaa la yaabaa qorshaha Mata Khalifa, qorshaha Enrique, qorshaha PSG waxaa uu diiwaan gashan inay mar kale ku guuleystaan Champions League. Waa in la haystaa kuwa muhiimka ah oo ka mid yihiin Vitinha, uu ka mid João Neves. Macnaha iib ma ahaba, xidiga iib maahan. Horta Talaado iyo Arbaco waxaa la sugi doonaa Florentino Perez iyo wici doonaa, ma PSG wici doonaa oo ah Vitinha, mise wuxuu wici doonaa naadiga Bayern oo ah Olise? Dhinac kaleeto, maantay waxaa la magacaabay kabtanka Ingiriiska. Kabtankooda ognahay Harry Kane waaye. Kabtanka labaad Declan Rice waa ninka leeyahaba haba la siiyo kabtanka Arsenal. Yarkaan siisakii dhammaaday in Arsenal imaado final Champions League, inay qaadaan Premier League, in la dadaalo. Haddii maanta la dhaho Arsenal oo dhan waa David Raya iyo Rice, hadda maanta waxa leeyaaba waxaaba laga dhigay kabtanka labaad ee Ingiriiska Tuchel. Ha iloobina, Tuchel waa tii markuu Bayern ka yimaaday uu Ingiriiska qabtay, waa tee soo duqeeyeen madaxda Bayernba ee dhaheenba intuu joogo Bayern, micnaha Tuchel wuxuu raadinayay inuu soo hantiyo Rice, balse wuxuu ku biiray naadiga Arsenal. Hadda asaa qabtay xulka Ingiriiska. Micnaha Rice wuu soo qaadan waayey. Micnaha ninkan Bayern wuxuu ugu hungoobay, wuxuu ugu guulaysan waayey, wuxuu raadinayay Declan Rice, laakiin Rice wuxuu qabtay, micnaha wuxuu ku biiray naadiga Arsenal, balse hadda isaga wuxuu qabtay xulka Ingiriiska si uu u maamulo Rice. Maantana ha kuu dhahaba kabtanka labaad Ingiriiska Declan Rice waayaba. Ma jira hadartaan Henderson iyo ma jira hadartaan Stones iyo ma jira haatan Margui. Kabtanka labaad Ingiriiska ninkaa waayaba. Ugu dambeyn, Arsenal iyo Liverpool caawa war cad aa la siiyey, war cad, warkiyo kooban oo koobanba ku jiro. Waxaa lagu dhahay Liverpool iyo Arsenal waxaa u foolinaysiin Barcola. PSG caawa waa idii qiimeynaaba, qiimo waxaaba idii gaaranaa qiimaba. Haddaa rabtiin Barcola, soo saara miiska 130 malyan. Yaa taaba karahe? Kvaratskhelia maahan, kara Kvaratskhelia maaha, ninkan Barcola waaye. Marka PSG caawa waxay leedahaba ani waxaa ku rabaa Barcola 130 malyan. Haddii Arsenal xiiseynayso, soo dhawaaw. Liverpool soo dhawaaw. Laakiin hadal wuxuu ka bilaabanaa iyo wada sheekeysi iyo wada xaajood iyo is afgaradba 130 malyan. Kvaratskhelia maahan he, ninkan Kvaratskhelia maahan, Julian Alvarez maahan, haye, Anthony Gordon maaha la qaata maahan, Luis Diaz maahan, Nico Williams maahan. Haye, garbo waay, garbaa ku tirooyaa Diaz iyo Olise iyo maahaba ay ku leeyihiinba annaga waxaa ku qiimaysanana caawilkeena 130 malyan. Hana iloobin, Liverpool waxay isku haystaan Yan Diomande, halkaas ku maqan yihiin weli. Leipzig shib shib waaye, qiimay sugaysaa, kaasaaba la gaaray 130 malyanba. Suuqa hadda xidigaa taabato 80 waa u dhowaanaysaa 100-ka, waa rabaaca dhehe 120, 130. Caawa waxaa laga yaabaa haddaad xidigan xiisoynaysiin labada kooxood oo Ingiriiska ah, kooxda London iyo kooxda Merseyside-ka, waxaa laka rabaa kooxdii la imaadaa 130 malyan waan siininaaba. Tii kala imaanin wada hadal ma la furaayaba. Laakiin haddee PSG kan suuqa soo dhigtay ee qiimaas ku cabireen, ha iloobina waxay ku maqan yihiin Yan Diomande. Marka Liverpool waxaa hortaalo laba darab dooro: ama kan ku xadib macnaha, ama kan kusoo dhig ee qiimo gaar ee qaado, ama ha kaa qaato Yan Diomande, ama Arsenal ha kaa soo hormarto oo ha kaa qaadato kaasna, ani ha kaa qaato, adina imaw meel banaana oo dhaxanta kugu dhacdo. Macnaa Liverpool hadda ayadu waxay tahay mid kuwa jirto yarkaani kusii jirto Yan Diomande, laakiin Arsenal keliya waxay ku jirtaa ninkaa lee waay. Waa iskula suudan wax ka yimaado suuqa Arsenal iyo Liverpool. Ugu dambeyn PSG suuqay keentay, qiimay ku xiratay, waxay sugi doontaa kooxdii lacalla soo doorta Barcola. War kale ma jiri doono oo aana ka ahayn Liverpool iyo Arsenal. Hiblaayaa ku dhow, tanaa la hadashay, tanaa waa soo sheegtay, hisaa waaye. Laakiin Arsenal dooqeed waxaa idhaha ko waxa ay Alvarez. Alvarezna after Mundial luu hadlaa, kaso kama hadlaayo. Maanta waxaa hadlay macalinkiisa dhaha xitaa wiilkayga waxaa raba inuu ciyaaro Mundialka asagoo bilaa welwel ah, asagoo bilaa muran ah. After Mundial leela furi doonaa kiiska ama Barcelona ama Arsenal ama PSG ama in soo joogaba Atletico. War saaxiibayaal, ishaan ku gubinayaa wixii sporti ka yimaad waa inoo bir subax hadduu Ilaah yiraahdo.